Shabaab iyo Sheekh Umal baa kala jabay. Mujaahidiin buu markaa u arki jiray.
Xarakatu Shabaab Almujaahidiinna waa khawaarij melihi.
Sheekh Umal laftiisa shabaabku sheekhulislaam bay u yaqaaneen, waana fatwo weydiin jiray.
Sheekh Umal oo fatwoonaya dagaalada Soomaalidu inay jihaad yihiin, Sheekh Umal oo dhallinyarada ku tashkiilinaya dagaalada Soomaalida ka dhexeeya.
Dowladdii Cabdillaahi Yuusuf inay kufaar yihiin baad sheegtay. Waxaad fatwootay mujarad inay ciidamo gaalihii la socdeen ayaad ka dhigtay kufri sariixa oo khilaaf aan lahayn.
Ninkii gaalo soo raaco muslim la dagaalamo waa murtad, diinta si toos uga baxay.
Markaasaa waxaad fatwootay dadkii la socday oo dhan dhiigoodii inuu xalaal yahay.
In lala dagaalamo iska dhaafi, meel alla meesha lagu arkaa lagu dili karaa.
Halkiisaa lagu dilayaa, idan uma baahna, halkiisaa lagu dilayaa buuri. Imisaa dad fatwadaa lagu laayay.
Isti'daanna la weydiin maayo dilkiisa, cid idan laga weydiinayo ma jirto.
Dadkii la socday dowladdii Cabdillaahi Yuusuf ee culimo lahaa, ee ciidan lahaa, ee dhalinyar lahaa, intee leeg baa lagu laayay.
Waxaan idinka codsanayaa social media intaad gashaan waxaad ka soo heshaan dagaalada Soomaalida dhexdeeda ah Sheekh Umal oo ama dhaqaalo ku bixinaya ama taageeraya.
Intee in leeg baa dagaalka xagga kale ka gashay Sheekh Umar iyagoo fatwaada ku shaqaynaya? Maxaad maanta u leedahay anu dagaal shaqo kumaan lahayn, iyadoo waxaasoo dhamme ay duuban yihiin oo ay cad yihiin? Qofku waxa fiican waxa uu ku jiro inuu qirto, oo hadduu weli sax u haystana uu ku adkaysto, hadduu khalad u haystana geesinimo u yeesho in waxaas khalad bu ahaa.
Haddii la dilana muslim ahaan loola mucaamaloon maayo, lagu tukan maayo, qubuurta muslimiinta lagu aasi maayo. Sidaa markuu yahay naag muslimada ma qabi karo, waa murtad, gaal oo kalea loola dhaqmaya.
In dagaaladaa lagu soo hadal qaaday wuxuu ka dhigay in amnigiisii halis la geliyey marka xaaladaha taagan la eego.
Hadalladaasi waxay leeyihiin ma'aalaad amni oo khatar ah, dhibaato weyn oo amnigaa ka dhalan kara.
Adiga markii ku soo gaadhay baad taasi inay khalad tahay aad xusuusatay. Markaasaad tidhi Sheekh Cukaashi dagaalla aanan anigu gelin, aanan waxba ku lahayn ayuu ii nisbeeyey. Mee mowqifkaagii? Jamaacadaadaa gashay, mowqifkaagii mee? Ragga culimada oo aana waad ka mid ahay, kuwii ka dambeeyena wax la midun baad ka tiri.
Hal kelimo oo aan dagaaladaa ku leeyahay ma jiro, hal kelimo xataa kuma leeyahay.
In lala dagaalamo iska dhaafi, meel alla meesha lagu arkaa lagu dili karaa.
Inta weliba inaga qarsoon baa badan.